Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaama khayr, soo dhawaada meel baad dunida joogtaan. Maanta waxaa idin wadaa, saaxiibayaal, video aad iyo aad u qiimo badan oo aad lacag toos ah ka sameyn doontaan. Videogan waxuu ku saabsan yahay, saaxiibayaal, waxa loo yaqaano trading bot, ama in botka laga trade gareeyo, ama bot in lacag inta lagu shubto oo botku si automatic ah yacni kugu trade gareynayo. 7da beri ee asbuuc uu kuu shaqeynayaa, 24 saac uu kuu shaqeynayaa. Yacni waxaa loo yaqaanaa automatic trading bot waay. Trading bot haddaad maqasho ama bots in lagu trade gareeyo, ay kuma daalayaan sida adigoo kale ma ahan. Maanta oo dhan way shaqeynayaan, buy sell buy sell buy sell unba ku jiraan. Suuqa marka hoos aado way kaaga faa'iideynayaan, way ku iibinayaan, buy ku sameynayaan. Markuu kor aado way kaa sell gareynayaan, faa'iiday ku siinayaan. Waxa waaye automatic sell and buy waa, yacni buy low sell high ayay ku shaqeynayaan. Marka saaxiibayaal, videogan caawa wuxuu ku saabsan yahay sidii aad uga trade garey lahayd Binance adoo isticmaalaya exchange-yaalka badankoodna way leeyihiin trading bot. Waxa loo yaqaano exchange Binance uu leeyahay, Gate.io uu leeyahay, OKX uu leeyahay, KuCoin uu leeyahay. Marka saaxiibayaal, midkan aan hadda in la wadaagi doono wuxuu ku saabsan yahay sidii looga trade gareeyo Binance-ga adiga oo isticmaalaya trading bot waxa loo yaqaano. Trading botkuna waa automatic bot waaye. Lacagaa ku shubanaysaa, asaga suuqa meesha ugu macquulsan u hooseeya markuu tago waxoogaa yar soo daato. Hadda Bitcoin kale kaba soo qaad, halkaanay maraysaa. Xoogaa yar markay soo daadato wuu ku iibinayaa. Wax yar markay kor aado haddana wuu kaa sell gareynaya. Wax yar markay haddana hoos soo daato wuu ku iibinaya. Wax yar markay kor aado wuu kaa sell gareynaya. Maanta oo dhan profit ku siinaya, 24ta saac, 7da beri ma nasanaya asaga, ma daalaya. Shidaal igu shub midna makaala ma kulaha, wax makaa rabo. Lacagtaasa u dhiibanaysaa, lacagtada maanta oo dhan faa'iido ayuu ku siinaya. Sidee loogu shaqaystaa, saaxiibayaal, inteesa laga maraa ayaan caawa videoga tuso taabsi in kula wadaagi doono. Anigoo kale trade ma ku sameeyey? Haa, waa idin tusi doonaa. Faa'iido ma ka sameeyey? Haa, waa idin tusi doonaa. Waxaas oo dhan, saaxiibayaal, halkan markaa ku dhufato, saaxiibayaal, oo halkan aa imaatid Binance, sida aa usoo gasho, halkan ayaa tegeysaa, home ayaa ku dhufanaysaa. Home markii aad ku dhufato oo halkaas home aa ku dhufato, kor ayaa waxaa kaaga soo baxaya Binance loogadiisa ayaa halkaas kaaga soo baxaysa. Halkaas markii ay kaga soo baxay, saaxiibayaal, waxaa kaloo kusoo baxaya meeshan ayaa waxaa kaaga soo baxaya more kaaga soo baxaya. Moreta ku dhufanaysaa. Sidee, saaxiibayaal, marka loogu trade gareeyaa? Halkan ayaa imaanaysa. Halkan markay imaato waxaa ka dooranaysaa trading bot halkan, ama si fudud halkaas waxaa ku qori kartaa trade ayaa ku qoraysaa. Trade waa kan ahaa. Dhowr qaab ama dhowr nooc oo kala nooc ayaa kugu soo baxay. Trading insight qayb la yiraahdo waa kusoo baxay, way kusoo baxday. Insha Allah video gooyin kasoo sameynaya ayadana sida looga shaqeysto. Copy trading ayadana waa qayb kale oo copy trading la yiraaho, trade hore u jiro kale inaad koobiyeysid ama ayadana trade aad koobiyeysid. Midka aan la wadaagi doono caawa, saaxiibayaal, kan waa midka ugu fiican oo dadka adduunka ay isticmaalaan. Saaxiibayaal, trading botka marka sida aa ugu dhufato waxaa ku qoran "Trading made easy, trade like pro." Mujeedido pro yani like sida pro, yani qof professional camal kugu shaqeynaya. Qofka professionalka maxaa loogu talagalay? Suuqa meesha ugu hooseeda uu ka iibsadaa, meesha ugu sareysana wuu isaga iibiya. Hadda anigoo kale maxaan sameeyaa? Halka ugu hooseeda hadda Bitcoin oo kale fiir, hakaan ka iibsaday Bitcoin oo kale. Haddaa fiiriso maalmihii ay soo daadinaysay, waxaan ka iibsaday meesha ugu hooseyda. Fiiri, waa arki kartaa one dayga fiiri. Sababtoo aniga macalinahay, istiraatiijiyada aan ardada baraa, qaabka aan u shaqeysaba waa istiraatiiji aad iyo aad simple u ah. Haddaa barato waa ku caani maali doontaa insha Allah. Koorsooyinka inaa ardada kusoo biirtaan waa idinku fiican tahay, waan kula talinaya, sababtoo annaka waxayna waa itus taabsi. Suuqu markuu halkan yimaado, istiraatiijiyad 100% oo aad ku fahmayso ayaa lagu barayaa. Meesha ugu sareysa markuu tagana, istiraatiijiyadii suuqa inta soo laaban aa uga faa'iideysi lahayd si aad profitka ugu qaato ayaa lagu barayaa. Simple. Meeshaad san buy ku qoran ujeedaa, waan ka buy garay. Mar kalena ma aana buy gareyn, mar kalena ma sell garay, ilaa hadda waa haya. So marka saaxiib yaal, meesha aan ku laabanaya, meesha aan tegayaa, more aan kusii dhuftay. Halkaas waxaan ku qoray trade. Trade bot ayaa iisoo baxay. Trade bot marka iisoo baxay ayaan ku dhuftay. Okay, halkan ayaa kusoo baxay. Marka waxaana laga rabaa inaad fahanto. Marka waxyaalahan waa meesha trade botka qaabka uu shaqeeyo, lacagta ugu shubi lahayd, faa'iidada uga xisaabtami lahayd, ula socon lahayd. Halkan waay. Hadda meesha ugu sareysa, waxa ugu sareeya waxa waaye trade-kan hadda socda. Hadba midba midka uu ka faa'iido badan yahay ayaa kor soo maraya. Hadda fiiriya, kan waa 3000, kan waa 3900, kan waa 5000, ya kan waa 6000, kan waa 6300, kan waa 7500. Kana ugu faa'iido badan. Trade-ba trade-ka uu ka faa'iido badan yahay ayuu kor soo marinaya. Adi marka waxaa lagaa rabaa midka ugu faa'iidada badan Waxaan kula talin lahaa, saaxiibayaal, inaadna dooran mid iska normal ah oo faa'iidadiisu dhexdhexaad ay tahay doorta, sababtoo midka faa'iida degdega ku siina haddaad doorato, isla markiina khasaare degdeg uu gelin karaa. Bitcoin oo kale haddaad doorato waa iska normal. Kuwan oo kale iska normalka oo kale, midka yacni 3% oo kale ku siinayo kale ayaa dooranaysa. Horta qaabka u shaqeeya ayaan tuso. Baalka aan ku shaqeynayna waa kana, kan waay. Halkaasaa kasii dooranaysaa. Spot grid ayaa la dhahaa spotka ku shaqeynaya, spot grid. So marka hadda markaa rabto inaad trade raacdo kale ama copy trade aad sameyso, waa samey kartaa. Maxaa sameynaysaa? Midkii markaas adiga aa ku qanacdo ayaa ku dhufanaysaa, kanoo kale iyo kanoo kale. Haddaa hoos socoto, kuwaanoo kale. Midka markaas adiga aas leedahay waa macquul, waa normal ama dadku waa ku kalsoon yihiin ayaa qaadanaysaa. Sidee marka midka loogu kalsoonida badan yahay aa u fahmi kartaa? Waxyaala badan ayaa ku fahmi kartaa. Hadda kanoo kale waxaa la socda afar qof ayaa lacag ku shubatay, oo afar qof ayaa la socota, afar trader la socota. ROI waxaa laga wadaa iyadana return on investment ayaa laga wadaa, yacni boqolkiiba faa'iido intii ayuu isiinaya. Boqolkiiba wuxuu ku siinayaa 11%. Waa faa'iido fiican waa. Meeqa beriyo socdaa? Running time waxaa laga wadaa 3 maalmood, toddoban toddobo iyo toddoba, 17 saacadood iyo 12 minute ayuu shaqeynaya. Maalinkuu furmay, yacni 3 beri ka hor uu furmay, intaasoo shaqeynaya. Meeqa faa'iido ayuu ku jiraa? Faa'iido oo ku jiraa waxay gaaraysaa $7,577. Meeshaan ay ku qoran tahay PNL waxaa laga wadaa, meeshaas yartaa PNL ay ku qoran tahay waxaa waaye profit and loss waaye. PNL haddaa maqasho waa profit and loss. So marka hadda profit fiican ay ku jiraan, 7,000 ay ku jiraan iyo 577. Weliba 3 beri uu shaqeynayaa. So marka lacagta marka aad ku trade garaynayso waa inaad iska fiirisaa pairs waaye. Pairka adiga aad ku trade garaynayso ama uu ku ganacsanayo waa inaad iska fiirisaa. Hadda ENA waaye coinkan pairska la socdo ama stable coinka lagu gadanayo waa USDC. USDC marka haddaad rabto inaad ENA ka trade garayso oo aad rabto inaad spot grid aad ku trade garayso, waa inaad lacagtaad usoo bedeshaa USDC, inaad usoo bedesho waa markaa rabto, yani markaas hadba tradeka marka adiga ku qanacsatay ku xiranta. So mar walbana waxaa la doortaa midka ugu dadka badan, sababtoo midka ugu dadka badan waa midka ugu kalsoonida badan waa, saaxiib yaal. Waxaana doorataa mar walba mid faa'iidadiisu iska macquul ay tahay, iska dhexdhexaad ay tahay. Hadda kanoo kale boqolkii wuxuu soo celinayaa $11%. Kanoo kale hal qofaa ku jirta, wax kalsoonidiisaas hadda ma laha. Return on investmentiga waxaa waaye 8.8% ayuu soo celinayaa. Adi midka waxaa lagaa rabaa dad badan ay ku xiran yihiin inaad raasatid, dad badan ay ku xiran yihiin. Hadda kuwan oo kale saddex qof, 3,000 waaye. Kanoo kale hadda waa iska macquul. Fiiriya, kanoo kale waa normal. 3.8 waa return on investment, 3%, 4% wax ku dhowaa. Okay, Bitcoin hadda waa kan ahaa. Waxaa la socota 16 qof. Lacagta stable coinka BTC lagu gadanayana marka trade ka raaciis maxaa waaye? USDT waaye. 16 qof ku jirta. Return on investment meeqa? 2.3. Waa macquul, waa normal, yacni waa trade degan, waa stable, waa yani hal mar ma cararayo, hal marna ma soo degayo. Waa trade yacni maasha Allah, okay. Waa kanoo kale waa normal waa. Kanoo kale waa inaa ani kanoo kale qaataa, kanoo kale qaataa. Hadda kanoo kale asagana waxaa ku jirta 36 qof, 36 qof ayaa ku jirta. Bundle ayaa la dhahaa USDT. Coinka ka trade gelinaysid marka waa inaad iska baarta, inaa xalaasha iyo xaaraanta si loo baarto inaad taqaan. So kanoo kale asagana return on investment waa 6.1% waa boqolkiiba. Meeqa beri uu furayaan? One day wuxuu shaqeynayaa 2,000 iyo waxaa waaye weliba intaas iyo 36. Okay, so marka saaxiibayaal waa inaad yacni aad doorataa mar walba mid return on investmentigiisa ama ROI-ga oo yar yahay, macquul yahay, dad badan ay ku xiran yihiin. Mid markaas macquul bilaabanayo kale, one day oo kale socday ama saacado socday kalena waa inaad doorataa. Waxaanoo dhan hadda caawa dhan kor wado maka daalaya, tirada ka batay ay ku qoran tahay copy. Halkaas kaas ayay ku dhufanaysaa copy. Okay, copy markaa ku dhufato wuu kuu furmaya. Okay, waxaa la dhahaa marka saaxiib grids aa la dhahaa. Fiiriya, 3 minute aan ka dhigaa, 5 minute aan ka dhigaa. Grids waa kuwaan ahaa. Halkaan oo kale hadda markuu imaado gridkan, markuu imaado wuu buy gareynayaa. Kan kore markuu tago wuu sell gareynayaa.
Kan kale hadduu tii tago, wuu sell gareynaya. Hadduu kan kusoo laabto, wuu buy gareynaya. Hadduu kaas tago, wuu sell gareynaya. Hadduu midkaas kale tago, wuu sell gareynaya. Yacni mar walbo midka hoose uu imaado oo suuqa lacala hadduu halkaas oo kale marayo, hadduu hoos soo laabto oo gridyada mid kamid uu tago, wuu ku iibinaya. Haddana hadduu kor aado, gridkaas kale hadduu tana tago, linemankan mid kamid hadduu tana taabto, waa kuu sell gareynaya, faa'iido ku siinaya. Maanta oo dhan gridyadaas ku dhex shaqeynaya. Marka so marka gridskana waa inaa fahantaa. Haddaan halkan oo kale usii soconno, meesha ugu hooseyda iyo meesha ugu sareyda, hadda kanoo kale waxay ka dhigeen yacni meesha ugu hooseyda oo yacni
Hadda maxaa laga wadaa? Waxaan rabaa inaan fahansiiyo gridskaas sidee lagu base gareeya. Waxaa lagu base gareeyaa, waxaa leedahay Bitcoin
markay gaarto $90,000, $90,000 markay gaarto ilaa iyo 105,000 oo kale camal, ilaa iyo 105,000 oo kale inta u dhexeysaan ka trade gareynaya. Botku muxuu kuu sameynayaa marka? Wuxuu kuu sameynayaa 90,000 ilaa 105,000 inta u dhexeyso dhan, inta ku dhex jiro suuqu maanta oo dhan buy sell, buy sell, buy sell, buy sell uu ku wadaya. Markii 90,000 hoos loo dhaafo, botku muxuu sameynaya? Wuu istaagaya, shaqada wuu ka istaajinaya. Markii gudaha lasoo galo 91 ilaa 90,100 markii lasoo gaarana, shaqadii kuu bilaabaya. Okay, marka haddii haddana kor loo dhaafo, ka waran 105,000 haddii la jibiyo? Waxaa ku xiran kartaa trailing stop, trailing up wax la yiraahdo ayaa ku xiran kartaa. Yacni suuqu markii uu 105,000 oo kale hadda oo aan ku xirto soo ma, hadduu jibiyo, kor u dhaafo, ii trade garee waa macnaha ila soco, ii buy garee, ilaa lala sii soco waay macnaha waa samayn kartaa. Haddii Bitcoin hoos ay u jebiso 90,000-na, shaqada way istaagaysaa. Hadduu kor u jebiyo 105,000-na, shaqada ii wad waa dhihi kartaa. Haddaa adiga ku xirta waa ku xiran kartaa, waana ka jooji kartaa. Okay, marka saaxiib yaal, meeshan waa gridiska. Marka meeqa gridis u dhigan? Marka kanoo kale hadda waxay hadda kanoo kale meesha ugu hooseeya waa 0.8 markuu gaaro ilaa iyo 2 senti, 0.2, 0.2 ayaa ugu hooseyda, 0.8 ayaa ugu sareysa. Intaas inta u dhexeyso dhan botku muxuu kuu sameynayaa? Wuu kuu sell gareynayaa, waa kuu iibinayaa, waa kuu sell gareynaya, waa kuu iibinaya, waa kuu sell gareynaya. Hadda 0.7 oo kale hadduu tago, maxaa dhacaya? Shaqadii botku istaagaysaa. Laakiin 0.3 oo kale, zero point maxaa lahaa, zero point maxaa la dhahaa, hadda maxaa u dhexeeya 0.2 ilaa 0.8? Waxaa u dhexeeya, maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya 6 senti u dhexeeya. 6daas senti intaas oo suuqa ku warwareegayo dhan, isaga muxuu ku sameynaya? Maantoo dhan profit kusoo aruurinaya, maanto dhan wuxuu ku iibinaya, mana daalayo. So marka saaxiibayaal, qaabkaas ayuu u shaqeeyaa. Sidee marka loogu xirtaa lacagta ayaan rabaa inaan idin tuso qaabka lacagta ugu xiran lahayd si uu kugu shaqeeyo shaqada uu kugu waxaan dhan. Waa waxa waaye waa wax badan waaye. Kan oo kale waxa waaye future grid waaye. Kan oo kale isaga fogow, arbitrage bot, waxyaala badan waa. Insha Allah cashira in kaga sameyn doonaa. Laakiin saaxiib yaal, midka ugu isticmaalka badan oo yacni like pro, hadda waa arkaysiin, trade easy like pro ay ku qorneed, yacni u trade garey like pro, yacni qof professional oo kale sidiis ayuu kugu trade gareynaya. Sababtoo suuqu markuu inta imaado grids kugu dhigaya grids, adigana waa dhigan kartaa gridskaas. Marka walba oo kan tago wuu iibinayaa, markuu kan tago wuu kuu sell gareynaya, markuu haddana kusoo laabto wuu iibinaya, haddana qaabkaas u shaqeeyaa, faa'iido ku gurbanaya maanta oo dhan. Marka sidee marka saaxiib lacagta loogu shubta? Hadda aniga midka ii shaqeynaya ayaa intusahay. Hadda kan aniga ii shaqeynaya mujeedaa, kanoo kale ii shaqeynaya, midkana ii shaqeynaya, halkaas trade ii socda mujeedaa, trading bots, halkaas bot ayaa ii shaqeynaya, running wuu socdaa. Haddaan running ku dhufto, waa xilliga yacni oo soo bilowday, wax dhama arki kartaa. Okay, haddaan kusii dhufto, halkaas ayaan kusii dhufanaya u koreysa meeshaas running ay ku qoran tahay ayaan ku dhufanaya. Meeqa lacag ku jirta? Lacagta ku jirta waatana waa arki kartaa, $204 ayaa ku jirta, ujeedaa, oo profit ayaan ku jiraa. Lacagta marka intay soo gelinaysaa, lacagta spotkaa soo gelinaysaa, sababtoo oo spot grid waay. Lacagta waa inay spot ku jirta waay, spot grid waa spot ku shaqeeya. Lacagta intaa soo gelinaysaa, USDT ka dhigaysaa markaas, ama pairka aad ku qanacdo wixii markaas uu ku tirgelinaya ka dhigaysaa. Intay soo gelaysaa marka spotka way kasoo wareegaysaa, intay soo gelaysaa. Haddaa rabtana waa qarsan kartaa, halkaasaa ka qarsan kartaa. Haddaa rabtana caadiyaa ka dhigi kartaa public.
Maadaama aniga aan rabo inaan wixii tusoo taabsi in kaga dhigo, waa inaan wixii idin furo, soo ma? So marka waxaa ku dhufanaysaa meeshaas running ay ku qoran tahay ayaa information dhan ka arkaysaa. Waxaan rabaa midka yani ii furan inaan intuso qaabka adinka lacagta u gashan lahaydeen. Waa in soo wadaa. Marka tradekan oo kale hadda haddaan meeshaas kor ku dhufto, aniga waxaan ku xirtay, saaxiibayaal, waxaan ku xirtay trade markaa socday ayaan soo raacay, laakiin dadkii dhan waa ka wada baxay, aniga bisa ku jira hadda. Okay, $200 ayaan ku shubay investment USDT ama initial lacagtiida ah waa $200 oo USDT ah, saaxiibayaal. Okay, maxaa yidhi marka qiimaha ugu hooseeya iyo qiimaha ugu sarreeya aan dejiyey maxaa waaye? Qiimaha ugu hooseeya waxaa yidhi Bitcoin 90,000 ilaa 105,000 inta u dhexeyso dhan ii trade garay. Maxaan ku xirtay? 30 grid ayaa taala, 30 grid ayaa u dhexeysa, grid one, grid two, grid saasoo macnaha maanta oo dhan kan hadduu ku dhaco kaasuu ka iibinaya, kan hadduu ku dhaco kanuu ka iibinaya, inta hadduu ka iibiyo kanuu ku sell gareynaya, inta ku tiibiyo, maanta oo dhan intaas uu ku noqnoqdo wuu ku iibinaya, wuu ku sell gareynaya, profitkaasuu ku wadaya. So marka muxuu sameynayaa? Maanta oo dhan profit ku wadaya, wax khasaara ma laha haddii aadan adiga tradeka aada kor ka soo raacin. Waxaana fiican yacni inaad tradeka garanaysid oo istiraatiijiyadaha suuqa markuu kor aadi rabo iyo markuu hoos aadi karo, yani waa inaad taqaanid. Inaad iska gasho maaha wax in laa isaga gasho, waa inaad suuqan inuu kor aadi rabo iyo inuu hoos aadi rabo waa inaad ka siisid waay. So marka saaxiibayaal, sidaas ayaa aniga ugu dejistay. Waxaa idhi ilaa 105,000 Bitcoin markay gaarto, 105,000 Bitcoin ay sii gaarayso, 105,000 ilaa 90,000 inta udhexeysa ku xirta aniga. Suuqa intaasoo dhan intuu ku noqnoqonayo dhan, maantoo dhan buy sell buy sell buy sell u sell, maantoo dhan waa iska shaqeynaya, isaga madaalayo. 30 grid ayaan dhigtay marka, ama 30 calaamadood oo calaamad walba marka uu tago oo iibinayo. Okay, shaashadda haddaan hadda idiin sharaxo kale, waxyaalahan aan idiin sharaxo, Bitcoin hadda waxay maraysaa 100,218 dollar ayay maraysaa. Total profit waxaan ku jiraa $4 ayaan ku jiraa. Boqolkiiba meeqaan ku jiraa? 2% ayaan ku jiraa. Waa ujeedaa. Tradeyada uu sameynayo wuxuu ka qabanayaa mar halkii marba 0.22 ayuu ka qabanayaa halkii marba. Labadii jeer isku dar waa 0.45 ayuu ka qabanayaa labadii trade uu sameeyaba. So marka maanta dhow ii aruurinaya, marka uu aruurinaya, wuu aruurinaya, wuu aruurinaya, isku dardaraya, faa'iidadaas iska wadaya. So hadda haddana halkan kusii dhufano, saaxiibayaal, meeshan haddaan ku dhufano working maxay tahay? Wuu shaqeynayaa waay. Tradekan hadda uu ii shaqeynaya, botkan uu ii shaqeynaya. Haddaan kusii dhufto, waxaana arki karnaa marka haddaan kusii dhufto isla shashadii camal le waay, isla shashadii camal waay. Waxaana kusoo baa lacagtan ku shubay, inta faa'iido aan ku jiro. So marka hadda halkaan oo kale haddaan kusii dhufano, meeshaas kor haddaa ku dhufato, waxaa arki kartaa meelaha uu kaaga sell gareeyay iyo meelaha uu kaaga iibiyey ayaa arki kartaa, mujeedaa? Okay, haddaa ku dhufto hadda tradeka meeqa beri uu socdaa, halkaana kasoo arki kartaa. 5 beri iyo 23 saacadood ku jira, during 5 day iyo 23 saac ayaa ku jira, mujeedaa? Creating on xilliga aan abuuray tradekan waxaa waaye 2025-ta bisha shanaad 2deedii. Haddana waxaa la marayaa 2025-ta bisha shanaad 8deedii. So marka waxaa waaye 5 beri ku jira, ujeedaa, 5 beri. Okay, halkaas marka haddaan ku dhufto oo halkaas aan ku dhufto, meelaha uu kaaga sell gareeyay, meelaha uu kaaga buy gareeyay ayaa arki kartaa automatic. Okay, waa ku dhufanayaa, chartka uu geenaya marka. Okay, waa soo yareynaya, 15 daqiiqa ka dhiganaya. Fiir ilaan ku dhaashay waxa anima qabta waa maya, asaga waxaan asaa buy gareeyay, asaa sell gareeyay, asaa buy gareeyay. Waxaa umeydis waxa umaleysa asaa sameeyay. Meel kasta oo uu suuqa hoos uga soo degay wuu ka iibinaya, ujeedaa? Inkastoo xoogaa meel sare aan kasoo galay, balse suuqa inuu sii soconayo waan dareensanahay. Meelahan ka galay, halkan wuu ka iibiyey, ujeedaa? Qarantaa in soo qaado, halkan wuu ka iibiyey, halkan wuu ka iibiyey, halkan wuu ka iibiyey. Okay, halkuu ku sell gareeyey marka aan halkan ka tirtiro, wuxuu ku sell gareeyey halkan. Kii halkan uu ka iibiyey, kuwan kor oo kasoo iibiyey weli ma uu sell gareeyaa. Kuwan halkan uu ka iibiyey ayuu halkaas ku sell gareeyey hal xabo kamid ah. Okay, maxaa uu haddana sameeyey? Haddana halkan uu ka iibiyey, halkaas ku sell gareeyey, halkan uu ka iibiyey, halkaas ku sell gareeyey, halkan uu ka iibiyey, halkaas ku iibiyey. Wax badan inta yacni uu iibiyey, inta uu buy gareeyey, inta uu ii iibiyey ayaa yar. Laakiin markuu suuqa kor usoo bax, kor usoo socdo oo kor soo aado, ayuu sell badan ku sameynaya, maadaama hoos wax badan uu kaga soo iibiyo. Waxaan ujeedaa aniga waxa ma qaban, asaa qabta in lacagta la u dhiibay bis. Suuqana waa inaa ogtay inuu kor aadayo.
Fiiri waxaan oo dhan, fiiri meel walba suuqa uu ka soo imaado, hoos uu soo daato wax yar. Hadda Bitcoin oo kale 97,100 ama 98,000 oo kale markay imaato wuu ku iibinaya. 97,000 markay imaato wuu kuu soo iibinayaa. Markay 98,000 ay noqoto kale wuu kuu sell garaynaya. 90 halkan oo kale hadda fiiriyaa, si isugu dhawada fiiri. Halkan wuxuu ka buy gareeyey 96,000. Haguu ku iibiyey? 96,700 ku iibiyey. Okay, halkan oo kale haddana wuxuu halkaas haddana kusii sell gareeyey. Suuqa intuu sii socona uu sell gareynaya. Halkan haddana ka buy gareeyey, halkan uu ka buy gareeyey, haddana 95,700 ka buy gareeyey, haddana intuu ku iibiyey 96,900. Okay, maanta oo dhan sellkaas wadaya, waxaas uu iskala daba soconaya. 105,000 aniga ku xirtay. Marka 105,000 markay gaarto muxuu sameynaya? Wuu iska sii soconaya. Trailing up wax la yiraahdo ayuu sameynaya, suuqa uu iskala soconaya. Hadduu 200,000 oo dollar hadday Bitcoin tagto, uu iska trade gareynaya, iska soconaya, maanta faa'iido ku siinaya. Hadda marka waxaa aniga kasoo raacay 97,000 ayaa kasoo raacay Bitcoin. Haddana boqol iyo waxay mareysaa iyo 2,100, 102,144 dollar ayay mareysaa. So marka waxaa iga dhimay $3,000. $3,000 hadduu kor u jebiyo xataa waa isu soconaya, laakiin markuu 90,000 uu imaado maxaa dhacaya? Botku waa istaagaya. 90,000 markuu kor usoo jebiyana botku wuu sii shaqeynaya. So marka qaabkaas ayuu u shaqeeyaa, saaxiibayaal. Hadda inay profit ku jiraa. So marka sidee la isaga xiraa? Marka halkan ayaa isaga xiri kartaa, meeshan ay ku qoran tahay end. Halkan oo kale ay ku qoran tahay end ayaa isaga xiri kartaa. Daarto withdraw profit ayaad dhihi kartaa. Waxaas dhan waa intusi doonaa insha Allah. So marka saaxiibayaal, sidee marka adiga u dejisan kartaa shaxdan oo kale? Haddaba meeshan oo kale waxaa ku qoran total match trades, yani trade uu sameeyey waxa waaye 26 trade ayuu sameeyey. Okay, waxaan leeyahay trade history ayaan leeyahay. Trade history marka iraa wuxuu yiri 6.1 ayaa lagu buy, ayaa lagu sell gareeyay. Okay, marka horena 6.077 ayuu ku buy gareeyay, ma jeedaa? Haddana muxuu iigu buy gareeyay? Muxuu iigu sell gareeyay? 6.1 ayuu iigu sell gareeyay, ujeedaa? Faa'iidan ku jira. Okay, markaan kalena haddana haguu ka iibsaday? Markaan kalena wuxuu ka iibsaday lix eber 6.046. Intuu haddana ku buy gareeyay, intuu ku sell gareeyay dhigtay 6.077. Markii horena 6.046 ku buy gareeyay, markii dambena 6.077 ayuu ku sell gareeyay. So marka way kala badan yihiin, ujeedaa? Faa'iidan ku jira. Markaas de mar walba uu kuu sell gareynayo waa mar walba de faa'iido uu arko wuu sell gareynaya, oo gridkiina la gaaro calaamadda sida iisoo sheegay hadda ii calaamadeynayo kale, markii la gaaro uu sell gareynaya. Hadda kanoo kale isagana waa ujeedaa, 6.046 ayuu ku iibiyey. 6.0 mar walba yeelanaya lacagtii. Marka wuxuu u qaybinayaa, aniga 200 geliyey, labadii boqol ayuu gridyada u qaybinayaa. Labadii boqol ayuu wuxuu u qaybinayaa gridiska. Gridiskaas marka halkii grid waxaa kusoo aadaya kamid tahay ay ka dhigan tahay 6.046 ayaa kusoo aadaysa. 6.046daas USDT ayuu faa'iido ku sameynaya, majeedaa? Hadda waxaan oo dhan uu kuu sell gareey, waxaan oo dhan uu ii sell gareey, majeedaa? Ii sell gareey, ii sell gareey, waxaan oo dhan uu ii sell gareey, maasha Allah. Meelaha hoosena kusoo iibsaday. Waxaan dhan wada profit waa, waxaan oo dhan automatic sell and buy waa. Saa waxaan kuu qabanaya maalinkii aan ku xiray oo 5ta bisha labaad ayuu bilaabay, isla markaas uu kuu bilaabaya. Suuqa hoos soo daato buy gareynaya. Kuwaas faa'iidadii dhan waa kuwaana. So marka saaxiibayaal, waa kaasaha qaabkan ayaa bahalkan loo isticmaalaa. I hope ina si fiican kuu sharxay. Hadda marka waxaan idin tusaa adiga sidee marka u iibsan kartaa. Ilaa moogta waxaan idin tusaa hadda trade aan ku jiray iyo faa'iidadii iyo wax dhan. Hadda ujeedaa trade weliba sii socda, $4 iyo 14 ku jiraa. Hadda waa 200 kaliya, ogaada hadda yaa boqolkiiba waxaan ku jiraa $2 iyo sentiyaal. Aniga maa trade sameeyey? Maamaya asaa sameeyey, ani lacagta ku shubay bis. Kaliya waxaan doortay coin macquul ah oo return on investmentigeeda ama ROI uu macquul yahay, dad badan ay ku jireen markaas, ama xataa dad badan ay ku jirin, aday kugu xiranta. Coin markaas aad isleedahay kor u aadi karaa oo kale ayaa xataa aad geli kartaa si manual ah. Sidee marka adiga u gashan kartaa, saaxiib yaal? Sida adiga u gashan karto, halkaa markaa kasoo bilowdo oo caadi aad usoo bilowdo, halkaas meesha ay kuu furanto waxaa ku qoraysaa trade. Trade markaa ku qorto way kuu soo baxday, waxaana kuusoo baxay trade badaa ka dooranaysaa.
Kabacdina waxaa kasii dooranaysaa spot grid ayaa kasii dooranaysaa. Okay, spot grid markaa kasii doorato, waxaa kuu furan meeshan popular, kuwa ugu caansan ayaa kuu furan, amase manual, adaa si automatic ah ama manual ama gacantaada ku gashanaysaa. Inta grids, inta range oo Bitcoin ay ku jirayso ama coinkaas uu ku jiraayo, inta udhexeeda, inta grids, waxaas oo dhan adaa gelina, ama AI ayaa maaragtay ku dooraya. Ujeedaa, AI ayaa ku dooraya. Marka adaa khiyaarka iskale. Marka kanoo kale hadaa AI hadaa ku tuso, AI gana kale waa raaci kartaa caadi, waa lacagtaada ku shubanaysaa. Sidee u raacaysaa? Marka waa ayaan rabaa inaan idin tuso oo lacagtaada meesha ugu shubanaysaa. Waa iska fiirinaysaa aan ku dhahay coinka markas aad rabtid inaad raacdid, lacagta oo ku ganacsanayo ama stable coinka oo ku ganacsanayo, ma USDT mase waa USDC mase waa Fed USD mase waa wax kale, waa iska fiirinaysaa. Waxaa kaloo fiirinaysaa coinka, waa inaad soo taxliilisaa, waa inaad taxliilinta xoogaa taqaanid, aad u fiican tahay, sababtoo ah meesha waxaa la rabaa like pro inaad u shaqaysato. Markan like pro u shaqeeyaa asaga, marka suuqiga kor kasoo daadanayo faa'iido inuu ku siiyo macquul ma aha, sababtoo ah suuq hoos kuula degi karaa. Marka waxaa la rabaa farqi weyn inaad u dhexaysid. Haddaa dhahdidoo kale 91 kunaan ka trade gareynaya ilaa 92,000 iyo 3,000, wax macquula maaha hadiiba suuqa kaa saaraya. Waxaa la rabaa yacni distance weyn inaad ku xiratid. Hadda aniga waxaan ku xirtay 90,000 ilaa 105,000, farqi weyn u dhexeeya. Taas waa marka aan faa'iido ugu jira aniga hadda. Marka Bitcoin waa ii taxliilsaneed oo waa aqaanay inay meesha u socoto, waan ogahay, sababtoo aniga taxliilinteena aad u garanaya, waa waxaan ah qof macallin oo arday badan wax bara. That's why marka aan ugu xiray 105,000. Okay, haddana wax yaraa u dhimanba 102,000 iyo weliba 400 sii maraysaa, wax yaraa ka dhiman. Adaa khiyaar u leh, makana dooranaysaa manual miyaa gacantaada adi ku dejinaysaa, ma popular ku ugu caansana lagu tusayaa, ma AI-ga kuu dooraya, kee rabta adi? Marka ani marka waxaa kugu tali lahaay labadan mid, popular ama manual.
Sidee u dejisanaysaa marka adiga ayaa isdhihi kartaa wixii intees lacaga laga rabaa inaan ku trade garee? Mid walba ay ku qoran tahay lacagta ugu yar.
Markaa rabta inaad adiga bilowdo oo sidaa ugu qanacdo kale, popularna oo kuu joogo ama manual, midkaa rabtaa ka dhigan kartaa. Adaga waxaa dhihi kartaa inta manual tagtid ayaad waxaa leedahay lower price-ka, meesha ugu hooseyda oo botku markuu suuqa uu jabiyo oo uu harayo, waxaan ka dhigi karaa 100,000. Meesha ugu sareysana waxaan ka dhigi karaa 110,000, 120,000, 130,000 ayaan ka dhigi karaa. Lower price iyo upper price. Upper price maxaa laga wadaa? Yani mid meesha ugu sareysa waa ayaa dejisanaysa, yani tan waa manual waa. Okay, number of grids oo la doortay boqol iyo waxa ka dhigay waxa waaye 2 ilaa 170 ayaa dooran karta. 170 ayaa ugu badan, mujeedaa? 170kaas waa ka badan kama dhigi karta, 200 kama dhigi kartid, mujeeda? Maba kaa yeelayaba. 170 ugu badan waa gridiska. 20 ka dhigi kartaa, waxaa ka dhigi kartaa 30, waxaa ka dhigi kartaa 50, waxa adig ka dhigaysa adig kugu xiranta. So marka 170 marka ugu badan gridisyada. Marka sababto waxaa la rabaa wixii inay lacagtii iyo wixii inay isku balance gareysmaan si uu buy iyo sell u sameeyo ayaa la rabaa. So marka wixii markaa sidaa usoo fahantid oo sidaa usoo fahantid, cafwan, markaa ka laabto gadaal usoo celinayaa, waxaa iska fiirinaysaa marka waxay tahay lacagta ugu yar ayaa iska fiirinaysaa oo meesha lagu shuban karo waa meeqa. Okay, hadda kanoo kale waxaa ugu yar lacagta lagu invest garanayo, that's why faa'iidadiisa ay u badan tahay. Ujeedaa, waxaa ku jirta 400 oo qof, afar qof ku jirta, cafwan. Lacagta ugu yar oo lagu shubanayo USDC da ah, sababtoo USDC lagu trade gareynayaa, 1427.4, wax ka yar markaa yeelayo. Ujeedaa, hadda haddaan ku dhufto fiiriyaa, wuxuu dhihi doonaa insufficient uu dhahaya, sababtoo lacagtaas hadda spot kuma jirto oo USDT kuma jirto. Haddaan hadda ku dhufto copy oo aan iraa adjustment ii sameey, adjustment ii sameey oo popular aan ku dhufto hadda. Okay, isaga copy aan kusii dhuftay, waxaa yidhi adjust parameters. Okay, hoos aan usoo baxay, qaybta lacagta aan gelinayaan geliyey, $100 aan gelinaya. Ka war fiiriyaa, $100 ma yeelayo, fiiri, ma jeedido, ma yeelayo. Marka mid walba waxaa iska fiirinaysaa, saaxiib yaal, mid kasta waxaa iska fiirinaysaa lacagta ugu yar oo lagu trade gareynaa oo yacni botka oo aqbala ayaa iska fiirinaysaa. Mid kasta saas waa. Kanoo kale 1400 ugu yar, Kanoo kale asagana waxaa ugu yar 0.0248 oo BTC ah, sababtoo BTC aa lagu trade gareynayaa. Kanoo kale waxaa ugu yar kun iyo waxaa ugu yar asagana $102.67. So marka aniga Bitcoin markaa dooranayay waxaa ugu yaraa $200. That's why marka 200 ugu trade gareynaya. Marka waxaa rabay inaan wax idinku fahansiiyo. Okay, kan waa kun iyo weliba ugu yar. Marka adi mid macquula dooranay haddaa lacagtaada yar tahay, mid oo macquula raadsanaysa, kun iyo wax ka yar ee raadsanaysaa, boqolaal ah. Hadda kanoo kale $496 waay ayaa ugu yar. Kanoo kale 118, kanoo kale macquul waay. Fiiriyaa, 118 waa minimum investment, lacagta ugu yar oo appkan aa ku shuban karto waaye si uu kugu trade gareeyo. Kanoo kale 1200 iyo waaye weliba qadadiic 800, 300. Okay, mar walba hoos aa usii dhaadhacdana dee mar walbo xoogaa ay baashu khatarteeda ama shuruudihii ay kaasii yaraanayaan waaye. So hadda kanoo kale laba dhibiri oo wadaa $43 ayaa ugu yar. Hadda kanoo kale macquul waaye, ma jeedaa? Kanoo kale macquul leeyahay. ROI waa 5, waa okay, normal waaye, dhexdhexaad, 2 day. Kanoo kale aan hadda intaas haysto waa raaci lahaa, waa inta ugu yar. Yani waa ka badin kartaa, laakiin inta ugu yar waa afar saddexda. Kan minimum investment hadaa maqasho waa inta ugu yar, waana ka badsan kartaa. Haddaa ka badsato marka faa'iidada kuusii badanaysa. Hadaa intii lagaa rabay kaliya ku shubtana, faa'iidada deena wax yaray noqonaysaa intii kuusoo saaraysaa. So marka waxaa iska fiirinaysaa botka faa'iidada laga rabo inuu, yani lacagta laga rabo, lacagta ugu yar oo lagu invest gareynayo ayaa iska fiirinaysaa. Marka iska fiiriso oo aa fahanto, haddii lacagta aa haysato, maxaa leedahay? Copy ayaa ku dhufanaysaa. Copy marka dhufato, meesha create kugu soo bixinaya. Haddii adiga markaa cusubta, create ayaa leedahay. Create marka ku dhufato, lacagta gelinaysaa. Lacagta kale marka sidaas aa u geliso kale, halkan aa geliso lacagta. Okay, automatic muxuu ku dhahaya? Halkan tick aa saari doontaa, create ku dhihi doonaa. Okay, take profit meesha aa uga bixiso kale waa ku xiran kartaa, stop loss kale waa kusii xiran kartaa. Daarto waa iska qaadi kartaa, tickta iska qaade, kaas bisa tickta saaranaysaa. So marka lacagtii hadda aniga iguma filna oo waxaa leeyahay, mataqaanaa, kuguma filna, 1400 intaas kuguma jirto oo USDT ah ku ah USDT ku ah USDC, sababtoo lacagta uu rabo waa USDC, waa kuguma jirto kuleey, ma kaa yeelaya. Marka yacni lacagta ay kugu filan tahana, meeshan waxaa kaga soo baxay create, calaamad jaala ay kugu noqonaysaa, ku dhufanaysaa, saas shaqada kugu bilaabata. Hadda kii 43 ay ku qorneeda gelaynaa. Fiiriyaa, mid lacag yar hadda fiiri raadinaynaa oo USDT ah. Okay, kan 2000 weli waaye, kan weliba kun qadaadiya waaye. Okay, hadda kanoo kale, ha kanoo kale fiiriyaa, 283 kanaan ku dhufanaya, copy ku dhufanaya. Waxaa leeyahay copy, mujeedaa? Copy aa kusii dhufanaya. Okay, copy markaa kusii dhufto, lacagta kugu soo baxayna waa midka saxda, yani qaabka saxda saan waa inuu copy kuu soo qoraa. Markay lacagta ay macquul tahay ay kugu jirto, copy kuu soo qoraya. So marka meesha maxaa gelinaysaa? Waxaa gel haddaa rabto soo wada jiidi karta lacagta kugu wada jirta, markaasaa geynaysaa. Haddaa rabto inaa intii lagaa raba kaliya aad ku trade gareyso, waxaa dhihi kartaa meeqay ahayd lacagtuu rabay? 283.7 ayuu kaa rabaa. Dhibic sideed iska geli, 283.8 oo kale iska geli. Marka wuu kaa aqbalaya, mujeedaa? Create haddaan hadda ilaa trade-ka saas ugu jira, marka uu shaqeynaya. Marka waa inaa marka iska soo fiiri kartaa adiga oo xariif aad tahay oo trade-yada aad la socon kartaa suuqa ma up-ba, ma low-ba, ma dhexaadba, intoo maraya. Waa inaa marka trade-ka aad sameynaysid marka aad la socotaa suuqa meesha uu maraya. Saaxiib yaal, guys, waxaa la barto, guys, waxaa waaye marka hore intaadan lacagta raadin, aqoonta raadin, lacagta iyada ku imaanayse. Soomaali waxa halakeeyey oo dib u celiyey, adduunka dhan ka reebay, yacni money oriented waa lacag, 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 lacag. Meesha lagu sheego wuxuu kuleeyahay meeqan ka helaya faa'iido, meeqan ka helaya. Ma ku dhahaayo maxaa risk ii imaan kara, aqoonteeda intaan ku baran karaa, maxaa layga baahan yahay, shuruudaha ii sheeg, intee beriyaan ku baran karaa, meesha ugu fiican aan ka baran kara ii sheeg. Yani waxaas ma jirto. Soomaali waxaas dhaqankaas maba lahaba, guys. Marka waxaa la rabaa waxa aqoonay u baahan yihiin, waa inaad suuqa analyse garay kartaa. Marka oo suuqa marka aad dhehayso, ani hadda 90,000 aan dejiyey, waan ogahay Bitcoin iyo 90 ku laabanay, sababtoo ah waxaan la socdaa CPI, waxaan la socdaa JPD, waxaan la socdaa interest rate, waxaan la socdaa istaraatiijiyadeeda. Suuqa inuu halkaas aadi karin waan ogahay, inuu kor usii soconayana waan ogahay.
That's why marka aan price-kaas u dejiyey marka aniga. So marka waa inaad suuqa la socon kartaa, waa inaad trade ka barataa, meesha saxdaana waa inaad ka barataa. Iskama dejinaysa waxaan ku nasiibsataa, ku gasho oo iska gasho waa samayn kartaa, laakiin inaad wax ka faa'iidana waa macquul, inuu hoogaa hoos suuq kuula soo degtana waa macquul. Laakiin mar walba asaga wuxuu kuu sameynaya buy iyo sell kuu sameynaya, kuu shaqeynaya. Intaas horta looga ceemanayo ku fiican yahay. Marka waxaan inkula dardaarmaya marka, saaxiib, inaa guys inaa wax baratiin. Botkan uu iska fudud yahay. Sidaa markaa usoo gasho, saaxiibayaal, midka aad ku qanacda adiga waxaa sameynaysaa copy le ku dhufanaysaa. Copy markaa ku dhufato, kii markaas lacagta ay kugu filantahay kuu sheegayaa, wuxuu kuu soqonayaa adjust parameters ayuu ku leeyahay. Mid macquula iska raadsanaysa oo lacagtu yar tahay, boqolaal ah, shuruudihiina ku waafaqay ayaa raadsanaysaa. Hadda kanoo kale waa BTC FET USDT. Haddii FET USDT lacag iguma jirto. So marka qiimaha saas usoo fiiriso kale, hadda kanoo kale 43 waa Turbo USDT waa. Haddaan ku dhufto, fiiriyaa, wuu ii furaya. Copy trade aan leeyahay. Okay, waa iska fiirinaya waxyaalo iska soo akhriyay. 30 trade, 30 grid u dhexeeda, yani 30 grid waaye ilaa gridyada. Markaan kusii dhufto, wuxuu ii sheegayaa qiimaha ugu hooseeya 0.006 04 iyo 00.6 ayuu soconayaa. Waa ku qancay, yani example aan ka wadaa. 40 iyo hadda waxaan gelinayaa $5. Okay, wuu yeelaya, ma jeedaa? Simple, wuu aqbalayaa. Maxaan kusii dhufanayaa? Create aan kusii dhufanaya. Marka trade saaxib yaal sidaas ugu socdaa. Haddaba marka gridyadii 30-ka ahaa mid kamid ah oo kuwa u dhigatay oo kale, automatic asaga wata, mid kamid hadduu kusoo dhaco, buy waay. Kii kor hadduu tahay, sell wa. Buy, sell, saas yani saas maanta kugu shaqeynaya, faa'iido saa kaa daldalaya. Laakiin xoogaa waa inaad taqaanaa suuqa, yani technical analysis, like xoogaa si fiican inaad taqaanida, yani kuwa tala lahaa ku nasiibsan, ma ogtahay? Hadda aniga waa idin tusay, laakiin waxa waaye sida yani ma rabo inaan wixii macnaha inkaga dhigo like easy oo kale, sidii macnaha aad si aadna u khasaarin wixii macnaha wax easy adduunkan ma jiraan. Waa iskaga geli kartaa hadda wixii waa iska fudeed oo kale. Waa hadda copy hadaa ku dhufato kale, lacagtii meesha waa gashan kartaa, laakiin waa inaad suuqa ku xisaabtami kartid, suuqa inuu kor soo aadi karo. Range-iga aad dejinaysid oo kan ah oo price range-iga iyo upperka suuqa inuu u dhexey karo iyo inuu meeshaas ku dhex jiri karo waa inaad fahansantahay. Waa inaa at least waa inaa xoogaa fahansantahay. Hadda meeshan waxaa ku qoran 0.04 waa meesha ugu hooseyda, 0.06 na waa meesha ugu sarreysa. Ma ku dhex jiri karaa priceka intaas? Hoos ma kusii aadi karaa? Hoos horta waa midda kugu daran waa, sababtoo hoos duu kula sii aado oo uu korna kaaga soo gadgado, waxay noqonaya inuu muddo dheer meelaha wax badan kaaga gado, kuu sell garay, kuu sell garay, si uu khasaare kor kaaga soo celiyo. Marka waxaa u baahan tahay inuu intaas ku dhex jiri karayo in kale waa inaad taqaanaa marka oo aad suuqa taxliilin kartaa. Ku nasiibsana waa isaga geli kartaa, maadaama maanta oo dhan oo buy sell kuu sameynayo. Waan ugu talagalay inaa meesha wax ka faa'iidaan. Haddii xataa trade aadna aqoonin kale, aadna taxliilin karin oo kale, waa ku geli kartiin, laakiin macnaa sida ugu fiican idin sheegaya aniga inay tahay inaa meeshaan aqoon, saaxiib la isaga baahan yahay. Meeshaan asxaan la isku sameyn maayo. Dad intaasoo 30 sano, 40 sano, saaxiib yaal, rag traders ah oo waxaan fahansan, boolbool u fahansan ayaa rabtaa, la rabaa inaad la shaqaysatid oo wax la qaybsatid oo qaabkay u shaqaysanaya u shaqaysatay la rabaa. Hadday lacagtaadu yar tahay, waa inay aqoontaadu badan tahay, laakiin hadday aqoontaadu yar tahay, lacagtaaduna badan tahay, laa walaa, waxaa ma faa'iidaysid. Aqoonta ayaa muhiim ah. Damo aqoontaada ay badan tahay, lacagta hadday xataa yar tahay, ayadaa, saaxib, lacag baan ka samayn kartaa, ayadaa horumar ku gaarsiin kartaa. Marka weligii alihin, saaxib, yaa lacagta ha hor cararin, aqoonta marka hore carar, saaxib. Saas intaas rabay inaan kusoo koobo. Botka marka saan usoo gasho, manualkan waa gashan kartaa, waa kan ahaa. Adiga waxaad dejinaysaa upperka, lower priceka. Haddaan iraaha coinkan waa n oo kale, meeqo maraya? 0.3 oo maraya. Waxaan leeyahay zero point oo kale, meesha price rangega u hooseeya waaye. Waxaan leeyahay 0.31 oo kale ayaan leeyahay meesha ugu hooseyda two. Okay, upperkan waxaan leeyahay 0.45 oo kale. Upper price limit must be higher than lower price limit. Okay, higher, ha, waa sax. Okay, sorry, wax baa qaldana geliyaa. 0.45 ka rabeeyaa. Waa inay kala sarreeyaan, saa kuu sheegaya, ma jeedaa? So wax badan u dhexeeya markaas priceka intaas range hadduu ku galo, okay, waa wax faa'iido fiican ka sameynaya. Gridiskan waxaan ka dhigi karaa oo kale, haddaa yareeyo ma ii fiican mase haddaa badsho? Waxaa kuu fiican lacagta inay badan tahay, gridiskaaduna ay badan yihiin kuu fiican, saaxiib.
Okay, marka waxaan ka dhigayaa gridiska normalka waa 20 ilaa 25 ilaa 30, 25 aan ka dhigaya marka. Okay, 25-ta marka ka dhigo, lacagta ugu yar waxaa la yidhi 310 USDT, 311 camal iska dhigaa aniga. Fiiriyaa, 311 camal mujeedaa. Maxaan sameynaa marka? Halkaanaan tick saaraya meesha hore sellka oo waa ii saaran, meesha hoose waxaa laga rabaa inay kuu saaran tahay all, tanuna ayadana inay tick ku saaran tahay, sababtoo ah qiimahan haddii uu jebiyo oo kor uu sii socdo, haddaad meeshan tick saaran, priceku wuu iska saaraya botku automatic waxa waaye muxuu sameynayaa? Wuu isjoojinaya, automatic wuu isku joojinaya, ma kuu shaqeynaya. Marka haddii pricekan la jebiyo, priceska maxaa meesha haddaad tick saaratay, trailing up kuu sameynaya, wuu kuusii trade gareynaya, yacni shaqadu kuusii wadaya. Laakiin haddii qiimaha lasoo jibiyo oo hoos loo soo jibiyo, 0.11 oo kale hadday noqoto, botku waa istaagaya. Hadduu 0.2 kusoo laabtona, shaqaduu bilaabaya. Intaas markii aa fahanto, labadan kale waa iska dhaafi kartaa xoogaa, ma fiicna inaad isaga xirto, sababtoo price inuu kaasii jabsadaa laga yaabaa, haddana inta kaa taga haddana kugu soo laabto ama uu khasaare kaaga gado kale, taasoo kale kugu taliyeen. Kabacdi marka intaan aad gashato kale, saaxiib, waxaa leedahay create ayaa leedahay, sidaas kugu shaqeynaya. Confirm ayaa sii leeyahay bis, shaqada saasay kugu soconaysaa. Haddii marka manual aa u dooratana, caadi waaye, manualka gridka taabanaysaa. Okay, grid botka taabanaysaa. Grid botka marka aad taabato, automatic asaga kuu dooqaya. Ujeeda USDC oo kale waxaa leedahay meeshan oo kale copy kugu soo qori doonaa, copy ku dhufanaysaa. Manualka asaga sii gashtayba, manualka hore usii gashtay, wuxuu ku leeyahay 0.2 waa meesha ugu hooseyda, 0.8 na waa meesha ugu sareysa. Intaas ayay ka dhex ganacsanayaan oo trade hore usoo socday waaye ayaad kobiyeynaysaa ayaa laga wadaa. Inay fahanto isku day shaxda, saaxiibayaal. 170kiiba waxay ka dhigteen, saaxiibayaal, 170 ayay ku xirteen. Mujeedaa adi marka lacagta ugu yar ayaa fiirinaysaa. Gadaal wax yar u laabo. Lacagta ugu yar meeqa waaye? Lacagta ugu yar, saaxiibayaal, waxa waaye 1461, 62 iska dheh ayaa ugu yar. Marka waa inaa halkan gashan kartaa create adjustment marka dhahdo, waa inaa halkan gashan kartaa, saaxiibayaal, 1400 iyo maxay ahayd, 1486 may ahayd meelaha. Markaas uu kuu sameynaya, kana aad tickta saarato, kana ka qaado, kan hoosena saarato, saaxiib, saas laga rabaa. Kabacdi meeshan haddana lacagta iguma filan uu leeyahay, mujeedaa, ma haysti ku leeyahay. Kabacdi meeshan create ayaa ku dhufanaysa. I hope inaan videogan si clear kala dhigdhigan aan kuu sameeyey, saaxiib, kuu sharxay oo trading bots hadda kabacdi aad qaadan kartiin, fahmi kartiin. Hadhowti markii, saaxiibayaal, oo waxyar ii dhiman oo ku dhammaado, faa'iido fiican ku aragto kale, waxaa dhihi kartaa iga jooji. Hadda keygaan oo kale haddaan hadda ku dhufto kale, waxaa dhihi karaa iga jooji saaxiib, lacagtii waa kaa faa'iiday, intaana iga badan indhi. Haddaan iraa tradekaas waa joogsaday, faa'iidadii wixii dhan gudaha ii laabanaya. Meeshii hoosena tickga ii saarteen, sell to all ayuu dhahaya. Hal mar lacagtii USDT iga dhigaya oo igu shubaya 200 iyo hadda waxaan ku jiraa markii la yiraah $4.50 camal ayaan ku jiraa faa'iido. Hadaaye $204 camal ay maraysay, weli faa'iida asaa keenay, hadda saa keenay oo suuqiyo sii socda, suuqa sii socda, asagana wuxuu sameynayaa sell, sell ayuu sii sameynaya. Mujeedaa hadda meesha ugu sarreeya haddana ka gada, mujeedaa, buy. $204,000 ay Bitcoin tagtay, 205,000 ayaan ku dhegsaday. Maxaa ka dhiman? Wax yaraa ka dhiman. Waa inaa marka saas oo fahmi karta, saaxiib yaal, suuqa inuu kor aadi karo. Waa inaa istiraatiijiyad taqaana ku shaqaysato oo ku hagta, inaad iska socoto maaha. Marka saaxiib yaal, intaan ayaan video kusoo koobayaa. Binance waa exchange ugu fiican. Binance isku daya inaad samaystiin, linkigan hoose idiin soo dhigi doona insha Allah, ka samaysta. Haddii aanay linkiga aad ka samaystana, lacaga ka faa'iidi doonta. Isla marka aad samaysto trade aad samaysto, lacaga kugu soo dhace, yani waxbaa ka faa'iideysaa, yani percentage ka faa'iideysaa. Anigana waxaan ka faa'iidayaa, waxaana nasiib u helaysaa yacni linkiga ugu fiican hesho. Meelaha qaar haddaa ka samaysto, waxaa laga yaabaa waxyaala fake inaa ku dhacdo ayaa laga yaabaa, laakiin linkigii haddaa ka samaysto, waa meel sax ayaa ka samaystay. Markaa samaysatana faa'iido ayaa aniga helaysaa, adigna faa'iido kale helinaa. Soo marka saaxiib yaal, intaas ayaa kusoo koobayaa videogan aad iyo aadka u qiimo badan. I hope inuu wax badan oo in kusoo kordhiyey trading bot aa fahmaydin.
Koobiyeyn kartiin ama si manual aad uga shaqeysan kartiin, adiga si caadi u deji kartid, ama sida automatic ahaydoo meesha uu ugu jiray inaad uga shaqeysan kartiin, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, inta videoga video ku xigo aan ku kulmi doono, waxaan ku leeyahay channelka haddaa ku cusub tahay subscribe saar, la wadaag asxaabtaada u baahan xirfadan itusoo itaabsiga. Haddaa hore noola joogtayna share garee channelka, subscribe saar.
Weli ma ku fakartay in barashada lacagaha cryptocurrency ay kaa dhigi karto qof hodan ah? Shuruudda ugu weyn waa inaad heshid macallimiin si hagar la'aana kuu fahamsiiya asaaska guud iyo halka laga geli karo, sida suuqu uu shaqeeyo, wakhtiga ugu fiican ee la maalgashto, coinska faa'iidada leh iyo kuwa ay tahay inaad ka fogaatid. Somali Crypto One oo xambaarsan website-ka caalamiga ah ee xirfad.net waa albaabka ugu habboon ee aad ka geli lahayd dunida suuqa lacagaha dhijitaalka ah ee cryptocurrency. Maanta barashada xirfad cusub waxay noqotay lama huraan, kumana sii jirto markaad si qoto dheer u fahamtid cimilada suuqa crypto. Waxaan si dhammaystiran kuu bari doonaa wax walba oo ku saabsan istaraatiijiyadda looga faa'iidaysto suuqan oo aan ku soo koobnay koorsadan. Waa safar gaaban oo noloshaada beddeli doona si aad uga faa'iidaysato maalgashiga suuqa crypto, dakhli fiicanna uga samayso. Waxaa qasab ah inaad taqaanid taxliilinta suuqa, marka uu hoos u soo dhici rabo si aad faa'iidada ugala baxdo, iyo marka uu suuqu samayn rabo dhaqaaq xooggan si aad u maalgashatid. Haddii aad horey u soo qaadatay istaraatiijiyado kala duwan oo ku saabsan suuqa cryptocurrency, waxaan kaa sixi doonaa meelaha kaa qaldan, waxaana kuu ballanqaadaynaa inaan ku siino istaraatiijiyadda ugu wanaagsan ee lagu taxliiliyo isbedbeddelka suuqa. Markaad koorsadeenna iibsato, waxaa isla markiiba lagugu soo darayaa group Telegram ah. Waxaa loogu talagalay in lagu caawiyo ardayda, wixii su'aalahana looga jawaabo. Sidoo kale waxaad naga helaysaa sarifka lacagaha cryptocurrency haddii aad u baahan tahay USDT ama lacag cash ah. Ardayda cusub waxaan u samaynay kanaal YouTube oo aan ugu diyaarinay cashiro free ah oo aad ku qaadan karto faham guud, sida waa maxay crypto, sidee u shaqaysaa, sidee loo sameeyaa exchangesyada kala duwan, sida crypto loo iibsado amaba la isaga iibiyo. Wixii macluumaad dheeraad ah nagala soo xiriir lambarka kuu muuqda. Maanta baro xirfad oo berri ku faa'id.